Gargaarkaadii oo degdega ayaa yimid haddaad calaamaadkan saddexdaa aad aragtid. Weliba si degdega ayaa farajkaadu ku imaaday insha Allahu tacaala. Haddaadan marka hore guulaysan, qosol oo farax si aad u guulaysatid insha Allahu tacaala aakhirka. Saddexda calaamadood waa calaamado cajiiba oo tusaya dhowaanshaha iyo soo degdega farajkaada iyo khayrkaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Calaamadaha kan waxa ay ka turjumayaan dhowaanshaha farajkaadii iyo fursadaad uga bixi lahayd culayska iyo dhibaatada ku saaran. Dad badan waa quusteen, xaalad quusiyay ku dhow yihiin. Waxay leeyihiin ducadan alla baryayay dhibkan inuu iga dulqaado away, waan waayey, waan la ahay, waxaan ku dhowaaday heer aan isnaco. Dhibkani goormuu iga dulqaadmaya? Goormaa iftiinku ii furmaya? Goormaa mugdigan ka baxaya? Kuwo badan taasay isweydiinaya. Laakiin waxaan rabaa saddex calaamadood inaan idiin sheego. Si kastay xaaladdu noqotaba, adduunyadan ayadaa iska imtixaana. Taa ogaada, imtixaan wey adduunkan. Dhacdhac iyo rafaad iyo mushkilad iyo khilaaf iyo wax ka bixi maysa. Meeshaan raaxa laguma talagelin. Meeshaan waa daarti tacabka wey. Haas ku talagelin ina meeshaan raaxa dhammaystiran aad ku heshid, daarti tacabka wey. Laakiin waa naga dambaysaa meel raaxo oo degan oo wax dhib ah oo qoonsiya haba yaraatee uusan ka jirin. Meesha aynu u shaqaysano kolle waa tacbaynaa oo waa rafaadaynaa oo waan daalaynaa oo waan lugo-aynaa oo wax badan oo dhib baana qabsanaya. Laakiin dhib adduunyo yuusu noqon, wax adduunyo ku eg iyo wax baadil yuusu ku noqon. Waxaad aakhiro u baxsatid ha noqdeen waxaas. Gargaarkaadii oo degdega ayaa yimid haddaad calaamaadkan saddexdaa aad aragtid. Weliba si degdega ayaa farajkaadu ku imaaday insha Allahu tacaala. Siday u jiraan calaamado tusaya salaad subax inay soo gashay, in habeenkii uu sii baxayo, iftiinkii maalintana uu soo gelayo, ayaa dhibaatada ku haysatana meeshaad uga bixi lahayd ay calaamado u leedahay insha Allah. Haweeneyda uurka leh maalin bay ku rajaynaysaa oo ku rajo qabtaa in culayskan uu ka degi doono, ilmo ay carabsato habsiisatana ay heli doonto. Laakiin inta ka horeysa waa dulqaadanaysaa bilaha uurka. Dhibaatada marka inta bilood iyo inta yar ay ku hayaan waaba iska yartahay, dulqaado. Maalin baad ku farxi doontaa farajka kuu imaada insha Allahu tacaala. Laabudda waa inaad dareentaa xanuunyo, culaysyo, wax ku taabta saad farxad u heshid insha Allah. Calaamadda koowaadee waxa weeye inaad aragtid adoo ooyaya. Maaha waxaan ka warramaya riyo, waa soo jeed. Adoo ooyaya, kuna ooyaya Ilaahay hortiis. Markaad Ilaahay baryaysid, markaasaad qacmaha u qaadidba oo aad leedahay Ilaahayo, Ilaahayo iga qaad waxaanay haysta, ilmaa ku soo dhaafaysa, waad khushuucaysaa. Calaamadda haddaad isku aragtay, ogow farajkaadii waa dhow yahay, si deg deg ayuuna u soo socdaa insha Allah. Oohinta baryada dhexdeeda alla aad baryaysid, Ilaahay hortiisa aad ku ooyeysid, oohinta gaar ahaan sujuudda dhexdeeda, sujuudda Ilaahay markaad ku baryaysid, aada sujuudsan tahay oo aad alla ku baryaysid, haddaad ooydid ilmana kaa soo daadato, waxaad ogaataa dhagtana ku haysaa in farajkaada waddada kusoo jiro, si deg dega uuna soo ordayo, isagoo ka dheereeya wiriqda ama biriqda ama gugaca ama dabaysha, isagoo ka dheereeya farajkaadu ayuu imaanaya oo soo socdaa, waana soo dhow yahay. Sabir inta yar, daqiiqadaha yar ee kaa xiga. Marka oohinta aad ku ooydid Ilaahay hortiis sujuudda dhexdeeda, adoo Ilaahay uga cabanaya dhibaato ku haysato, aad leedahay Ilaahayow iga qaad, kadibna waad ooyeysaa, waad khushuucaysaa. Calaamadaasi waa calaamad khayr qabta oo bishaaro ah. Calaamadda labaad ee xigta waxa weeye marka ay dhammaato asbaabihii agtaada yaallay ood gargaar ku heli lahay, lagaa tiro badan yahay, lagaa awood badan yahay, meel aad maanta ciirsato aysan jirin, sabab aad ku badbaadid markuu kaa dhammaado, ogow gargaarkaadii waa soo socdaa. Ilaahay baa yidhi waa ikana. Sabab aad ku badbaadid malahan. U fiirsa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, markuu doonta raacay, qorotuurkiisuna uu noqday in asaga doonta laga tuuro si ay u dhaqaaqdo. Markii habeennimo mugdiya lagu tuuray badda madow lagu tuuray, libiri ama maley weyn baa afka gashaday, calooshiisuu gala. Marka wax sababa ma haya. Marka Yunus calayhi salaam wax sababa ku badbaado ma jiraan, badda salkeedu ku jiraa.
Habeenku waa mugdi, cidi kaama warqabto, malay baad ku noola iyo xayawaan baad calooshiis ku jirtaa. Saddex mugdiyaal baa isku kaafuulay. Maxaa samayn lahayd marka? Wax sabab ma haysatid, taleefonaad tirsatid ma haysatid, cid kugu ogo kaa naxaysa meesha ma jirto, dhaqdhaqaaq adigu ma lihid, awood ma kartid inaad meeshan ka baxdid. Waa isdhiibtid, khalaas. Markaad isdhiibtid, sababihiina kaa dhammaadeen oo aad isleedahay alleelaha maanta waxaad ku badbaadid, wax dhibkaan aad uga baxdid ma haysid, waa lagu dulminaya, adiga awood ma haysid. Cadaalad daraa kugu duldhacday, adiga awood ma haysid. Dulmigaas walow qofka kuu dhowaa kaaga imaaday, sabab aad waxaa uga baxdeed oo ku aarsatidna ma haysid. Miskiin, miskiinad daciifadaad, haweeney miskiin oo ninkeedu iska bahdilay oo iska dilay oo iska rafaadin, siduu rabo ula dhaqmay, waxay ciirsato kale aysan jirin, garab waxsi aysan haysan, waa sabab ay ku badbaadi mayso. Ogow, gargaarkaadi waa soo dhow yahay insha Allahu tacaala. Waa marka sababuhu kaa dhammaadaan, sabab aad ku badbaadina aysan kuu muuqan oo aad isdhiibtid, waxaad ogaataa in gargaarkaadii si degdega uu soo ordayo. Allahu akbar. Ku bishaaraysta karaamadaas Ilaahay. Ilaahay waana karaameeyey annagoo xadaa ka codsan, fa kayfa markaan ka codsanno. Calaamadda saddexaad ee xigta waxa weeye markaad dareentid cid aad ku tacalluqdid oo Ilaahay aan ahayn inaysan jirin. Macnaha cid aad is leedahay maanta ciddaa dantaada u sheego aysan jirin. Hebel waxba kama qaban karo, heblaayo waxba kama qaban karo. Yacni qalbigaadu wuxuu kugu xiray Ilaahay. Waxaad aamintay Ilaahay unbaa waxaan wax ka qaban kara bas, cid kaloo wax ka qaban karta. Xataa haddaad madaxweynaha u dacwootid, xataa midka meesha xukuma haddaad u dacwootid, meesha midka awoodda kule haddaad u dacwootid, ma aaminsanin inuu wax ka qaban karo, lianna qalbigaadaanba ku xirnaynba, waxaan waxba maada moodinba, Ilaahay baa wax kula ah bas. Markaasaa dareentid oo wujidaankaada iyo ruuxdaada ka dareentid, waxaad ogaataa gargaarku inuu soo ordayo, soo ordayo, soo ordayo, uu ku imaanayaa. Yaa habsi oo soo dhowee, dibna ka qosol insha Allah. Haddaadan marka hore guulaysan, qosol oo farax si aad u guulaysatid insha Allahu tacaala aakhirka. Farajkiiyo deeqduna waa kuu imaanaysaa. Marka Ilaahay mooyaane cid kale kuma tacalluqdid. Rajahaada iyo filashadaadu Ilaahay mooyaane meel kale ma ahan. Xataa kuwa kuu imaanaya rubama ku dhahay annaga ku caawinayna, annaga wax walba ku qaban, annaga sababtan dhibka maya, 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 aniga Ilaahay isku kaaya daayay, noo kala bax. Ilaahay baan warkiisa sugayaa, jawaabtiisa sugayaa. Qalbigayga Ilaahay unbaa ku weyn, tacalluqayga iyo rajahayga Ilaahay baa ku weyn, cid kale kuma weyna. Taa markaad dareentidna alxamdu lilaahi dheh. Saddexdaa calaamadood waa calaamado cajiiba oo tusaya dhowaanshaha iyo soo degdega farajkaada iyo khayrkaada. Kow, maxaynu dhahnay? In aad aragtid oo dareentid oohin iyo ilmo sujuudda dhexdeeda markaad Ilaahay ku baryeysid ama Ilaahay hortiisa markaad ducaysanaysid, aad dhibkaan uga cabanaysid, inaad oydo ilmaysid, waa calaamad faraj. Midda kalena maxaynu nidhi? Markaad yacni sabab kastoo aad ku badbaadi lahayd, dhibkaan uga bixi lahayd, aad weydoo ka quusato, waxba lagu qaban waaye. Midda saddexaadna waxaan nidhi rajahaada iyo tacalluqaada meel aan Ilaahay ahayn aadan ku xirin oo Ilaahay keli aad ku xirtid. Saddexdaasi waa saddex calaamadood oo farajkaada tusaya soo dhowaanshahiisa. Ilaahay dhammaantiin faraj khayr qaba iyo deeqana siiyo, horeyna u socda. Rabbiga yaa idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.